Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaanba. Waxaan salaamayaa ummadda dowlad deegaanka Itoobiya, khaasatan Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, golahiisa wasiirada iyo golaha sharci dejinta ee baarlamaanka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa juhdigii badnaa ee uu galshay gobolka Khalaaf. Ummadda reer Shabeelle, waxaa idin sheegayaa ninkii taliya Khaliil ahaa in laga beddelay gobolka Qalaafe ee shalay loo raray alaabtiisii, soo oohaya ee dhahaya waa ma ahayn in lii beddelo, laakiin ay dhacday teeramkiisii inuu sii joogo Qalaafe ay ku dhammaatay. Midkii kale oo ahaa waaxda dhaqaalaha aruurinta hadda ka hor soo dhignay, soo calool buuran, in ay sameeyeen in ay maaragtay odayaal inay aruursheen, ay Jigjiga u direen ee ay yidhaahdeen annaga ogaaskaynii waa kana, ayagoo magacaabay ogaas Baajamaal ah. Kadibna madaxweynaha uu yidhi meeshaad igala qabsanaysaan iyo meeshaad maaragta igala hadlaysaan maba garanayo. Odaygii Ajuuraan ama nabado ogaaskii Ajuuraan waa kana. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi aniga Khalaafo waa tegey, Khalaafo Ajuuraan meel iska degan yahay nama aanan arag. Dadkaad ku dhex milan tihiin ee dadkaad ku dhex milan tihiin unbaad ka mid, laakiin anigu ma aanan arag, uu yidhi, Ajuuraan la leeyahay asaa tuuladan iska leh. Qoftii Muniire ahayd iyadana wiishka ayaa ku yeeray ee alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkan waxay u badan tahay inay maaragtaay ay suulayso. Waa isla suuleen waxa dhan. Maasha Allahu tabaaraka tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahay ayaan maaragtaay aan u mahad celinaynaa arrinkaas noocaas ah ee soo siyaaday. Waxaa ka socda gobolkii Qalaafe shir, shirkaasoo ah maxay tahay ismaamul magaalo, maxaa laaga baahan yahay shacabka, maxaa laaga baahan yahay inay qabtaan. Aayad kale ma hayaan dadka.